Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin, islaamantii meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waa arrimaheena. Ciid wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qayb ka mid ah su-aalaha ay soo weydiiseen jawaabahooda. Marka saa ogtiin, part one way soo dhamaatay, qeybaan kusoo qaatay. Haddana insha Allah maanta waxaan guda gelaynaa part two, su-aalaha jawaabihiina. Ila soco. Okay, qofka ugu horeeyo aan ku bilaabayo wuxuu noqon doonaa muuqaalada se igu soo kala horeeyaan maaragta idinku soo bandhigaya insha Allah. Okay, waa yahay, waxaan furayaa qaybta ugu horeysa. Daawasho wacan.
Allahi wabarakaatuhu. Arrimaheena, ani gabdhahayga waxaan kaa rabnaa wixii laga wado xaax.
Okay, waa family asi familkiisa su-aal guureysa wataan. Marka waxay weydiiyeen yani, waxaan rabnaa inaan ogaano maxaa laga wadaa xaax. Aad tiri xaax hagooni dembi ku istaagin. Is okay, dhib malaan. Taas waxay ii tahay halqabsi, yani halqabsi oo copy from tiger. Halqabsi waa wax kale maan. Okay, qofka xiga bal aan arko.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, waxaan ku warsan lahaa aniga minaha programmada codadka aad ku habayso, audio editorka minaha, haddaad heli karto video aan oo aad noo soo habeyn karto, aad noo soo diri karto, waan u baahnaan lahaa. Haddii kalena programka laftirkiisa maaragta waa u baahanaysaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Programka aan audioga codadka ku sameeyo waxaan badanaa isticmaalaa Mixcraft software ay dhahaan iyo Adobe Audition, labadaasaa aad u isticmaalaa. Mid kale waxaa jira isna Audacity ay dhahaan, laakiin Audacityga badanaa ma isticmaalin. Hadda nooca hadda isticmaal waa Mixcraft 8. Insha Allah channelka cusub oo hadda aan sameeyey muuqaalada, yani cashirada tutorial kusoo bandhigi doonaa, kala socon doontaa. Softwarekan insha Allah link ahaan ama aragta descriptionka videoga xiga meeshaas aan kusoo diyaarin doona aan soo gelinaya. Haddaa u baahan tahay, haddaa dharsan tahay oo aan sugi karin, waxaad samayn kartaa intaa Google-ka aad tagtid, ku qor Mixcraft 8 free download, waa helaysaa mid oo 14 ber ku shaqeynayo. 14 ber kadib wuu kaa dhacaya, ileen magadanin, waa free, laakiin mid full ah soo gelin doonaa insha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Magacayga Yaxya Ismaaciil Islo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Brother, taageer buux ayaan ku ahay.
Thank you.
Brother, waxaan ku weydiinayaa arrimaheena filimka aad dhigayseen oo budcad badeedka, waqtiguu soo baxayo, brother?
Okay, aad waa mahadsantahay walaalkay. Insha Allah Muqdisho ilaah kuga maadsado. Filimka aan dhigaynay wuxuu soo bixi doonaa insha Allah adiga sanadkan dhamaadkiisa. Laga yaabo eegis inoo sheegeen in September ay editinga dhamayn doonaan, kadib casuumaad ay noo qabanayaan si anaga u daawana inta qaybta oo filimka jilaysay. Kadib filimku wuxuu si professional usoo bixi doonaa maleynayo December insha Allah, si iyaga noo sheegeen, laakiin xaqiiqa inay tahay kale ma hubin. Aad waa mahadsan tahay. Qofka xigaan fiirino.
Asalaamu calaykum walaalkay Armeena, waa ku salaamay. Waxaan joogaa Muqdisho, magacaygu waa Muna. Waxaan ku weydiinaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, intee ku dhalatay, imise walaalo ayaa kula dhasheen?
Wow, maasha Allah, su-aal aada u qurux badan ay weydiisay, waa ku mahadsantahay walaashe. Okay, aniga waxaan ku dhashay Banaadir Hospital, Muqdisho. Familkayga waxaa inta hadda nool waxaa nahay lix wiilaa nahay iyo shan gabdhood. Aad waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad maaragtay jawaabtaada ku qanacday. Haddana waxaan fiirinaynaa qofka xiga. Okay.
Arrimaheena bari waa ku salaamay.
Salaam Allah.
Waa Cabdullaahi oo jooga dalka Denmark. Saaxib, taageeraha baan ahay wallahi, mar walba waan ku jeclahay bro, waan ku taageeraa. Saaxib, maxaan wataa su-aal, hal su-aal waxaan ku leeyahay saaxib, maadaama aad tahay nin ka maqan dalka, dibadiisa jirtid, ma shaqeysaa mise wax baa barataa? Marka saaxib, hadaa shaqeysa, maxaa ka shaqeysaa? Hadaa barato waxna saaxib, jaamacad iyo kuweydee iyo wax saaxib ayaa ku weydii baan rabay. Waana mahadsantahay saaxib. Saaxib, waxaan rajeynayaa inaan fadhidan ka muuqdo. Waan ku taageeraa bro, hore u soco heesahan saaxib, soo celi baan ku leeyahay, wallahi zaaid baan ku taageeraa.
Thank you so much. Okay, adoo mahadsan tahay. Qofkan wuxuu weydiiyey laba su-aal, yani ma shaqeysaa, wax ma barataa, yani wadankan waa ka maqan tahay, wax saas. Runtaada waa wadanka waa ka maqan nahay. Okay, aniga ma shaqeeyey, shaqooyin waxaa qabtaa oo yani photographer ahay mararka qaar, mararka qaar videograph. Waxaan ka xamaashaa kaamiradan oo hadda i duuwaso. Alxamdulilah, inta hadda wax hore usoo bartay aan rajeynaya inaa haddana wixii i dhiman aan ku qabsan doono insha Allah. Waxay ugu filan haystaa, alxamdulilah, saana isku haysta, waana run beentemi ah may. Okay, adoo mahadsan tahay. Waxaan fiirnayna haddana qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan ku Salaameyna.
Calaykum salaam.
Waxaan ahay taageero weyn oo ku daawada kowdhe.
Kow.
Waxaan kusoo leexaa Hargeysa, xaafadda 150-ka la yidhaahdo. Su-aasheedu waxa weeyaan, iyow sifir noocee ama sharci noocee ku joogtaa waddankaad joogto? Waana ku salaamayaa. Thank you.
Okay, salaamullah, aad waa mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah oo i weydiiyey. Okay, wadankan waxaan ku joogaa qaxooti ahaana u joogaa, naa qaxooti ahay aan ku joogaa, wax kale muu jooga. Waa mahadsan tahay. Qofka xigaan fiirnana haddana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaameynaa nin weyn, nin kasii weyn,
Armaheena.
Arrimaheena in the building. Waxaan ku leenahay, anigoo ah Muslimiyaanta Sahil in the building.
Anigoo ah Saamir di Ali.
Omar SB in the building.
Waxaan ku leenahay aad iyo aadaan kuu taageersanaa, dhal boqortooyo, madaxweynaa tahay.
Waan ku aaminsanahay alfanaan Armaheena, nin Khayr Allah ku siiyo.
Sidoo kale. Aamiin kullana.
Su-aal kuma weydiin rabno, waxaa keli aan ku dhihi rabnaa, brother, aad iyo aadaad nin wanaagsan u tahay, boqoraad tahay, boqortooyaad tahay, fanaaniinta isla weyn ma tihid. Kale ilaabaan Salaameynaa, brother.
No isla weyn.
One love, brother. Eid coming soon.
Wow, salaamullah, aad waa mahadsantiin walaalahayga. Insha Allah sida sharafta maaragta isku soo xilqaanteen, aad iyo aad waa mahadsantiin. Insha Allah noolaada idinkane. One love guys, meel kastoo adduunka aad ku joogtiin farxad ku noolaada. Thank you. Okay, haddana waxaan fiirinaynaa qofka xiga.
Ku horeyn waa ku salaamay Arrimaheen. Waxaa joogaa Muqdisho, Soomaaliya, gaar ahaan Warta Nabadda. Su-aashaa ku weydiin doono maanta waxay tahay, Arrimaheena, horta adiga ma soo laabanay oo dib ma soo laaban doonta wadankaada hooyo, ma imaanaysaa? Okay, su-aashaas hadaa kasoo tago, teeda kaleeto waxaa ku dhahayaa, Arrimaheena, fanka kormaa bilowday? Ma jeceshahay horumarka ka gaarto?
Okay, su-aal aad wanaagsan, aad u mahadsan tahay. Of course, sababtoo waddankaad aad joogo isku halleyn ma galo. Iga baxa dilidha intee aada wadankayga aada sax. Matalan hadda wadanka iga baxa lagu dhihi karaa, isbedel walbaa dhici karo, laga yaabo idinkana naga baxa la dhihi karaa. Marka waa ku khasbanaya oo maaragtay wadankayga aan ku noqdo. Waa jeclaa, aad oo jeclaa. Xataa haddii aad tago wadan kale ama meel kale aan ku noolaan karo, haddii aad tago weli ma ka maarmo wadanka, khasab baa oo loo baahan yahay. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. I think inaa su-aal kale weydiisay, goormay fanka kusoo biirtay oo dhahday. Okay, si sax ahaan oo maaragtay oo dadka ay ugu barteen 2010, yani 2009 YouTube-kaa samaystay. Kadib waxaa ku upload garay waxyaaba iskana normal ah, laakiin xilligaas xilli weyn aanay ahayd. Laakiin sanad ahaan haddii oo intaa YouTube-ka ka hor isticmaali jirin, waxay ahayd 2005, cajal LX 60 la dhaho, yaryariiska waraadiyaha maaragtay aan ku baashaali jireen. Insha Allah taas sheekadaas ma idan maraasi oo maaragtay program goon u diyaarin doonaa, aan ka sheekeyn doonaa. Aad u mahadsan tahay. Waxaan fiirinaynaa haddana qofka xiga.
Arrimaheena saaxib, waan ku salaamay. Magacayga waa Hanad Yusher. Saaxib, waxaan ku weydiiyey, waxaan usoo bixi lahaa dhanka iyo Malaysia. Saaxib, markaa maxaad igula talin lahayd? Miyay waxbarashada ku fiican tahay mise waa wadan raaxo? Yaa saaxib, ii sheeg. Oo sorry, habadaan bay tago. Marka saaxib, waan ku salaamayaa Arrimaheena.
Thank you, brother. Insha Allah su-aashaada jawaabteeda haddii aan ani ahaan ka hadlo, horta waddankan waxbarashadiisa way fiican tahay ma dhihi karo, way xun tahay ma dhihi karo. Taas waxaa laga wareysan karaa ardayda wax ka barato, sababtoo tan kale waxbarasho xumaato ma jirto. Qofka asaa xumaan kara tayadiisa. Tayada aa wax baranaysid haddaa yacni oo adiga aa ku dadaashid inaa heerka gaartid, waa ka gaaraysa. Laakiin haddaa lazy aad tahay, dadku waxay dhahaan qofkaas buu wax baa ka keeni waaya, waxbarashada way xun tahay. Laakiin qofka hadduu tayo fiican lasoo baxa uu guul ka gaaro, waxay dhahayaan waxbarashadooda way fiican tahay. Marka labada dhinaca qof baad bisu isaga iska dhigi leebaay. Tan kale maashaalkada caadi waa la imaan karaa, Soomaali badanaa ku nool, waa la dhaqan yahay. Aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynaya inaa maaragtay aa ku qanacday jawaabtaada. Qofka xiga
Arrimaheena, waa ku salaamay saaxiib. Waxaan ahay taageeraha ugu wanaagsan uguna koobaad. Su-aasha haddaan kale su-aasha ku weydiin waxay tahay, saaxiib, waxaan kaa codsan lahaa ama aan jeclaan lahaa inaad vlogyaashaada aada badisid, aada waqti dhaqsile kusoo gelisid, sababtoo ah waa funny in lala socdo maxaa vlogyaashaada. Hadda sideed vlog baa soo gelisay, waxaan jeclaan lahaa inaad kasii badisid oo aad waqti fiicanna kusoo gelisid.
Okay, adaa mahadsanta walaalka. Insha Allah qofkaan su-aal ima weydiinin, laakiin wuxuu u sheegay waxaan jeclaan lahaa uu dhahay inaad vlogyada aad sii wadid, aad badisid. Insha Allah waan rajeynaa vlogyada inaan sii kordhiyo. Tan kale waxaan rabaa inaan ka dhigo, hadday ii suurta gasho, insha Allah daily, maalin le. Adaa mahadsantahay. Qofka xiga. Okay.
Magacaygu waa Cabdikhaaliq Ibraahim Cabdiraxmaan, jooga magaalada Burco. Saaxiib, su-aasheedu waxa weeyaan inaad noo soo sheegtid magacaaga saddexan. Aduu markasta waxaan leeyahay arrimaheenu bal magacaaga bal noo soo sheegnay yaakhi.
Aada mahadsan tahay. Reer Burco igu salaan. Tan kale magacayga saa u sheeg sheegaya waa daale, laakiin dhib ma lahan. Idinka muuqaalka videoga aad daawanaysin ma ka daashin, anigana inaa su-aashin aan ka jawaabo ma ka daalayo insha Allah.
Magacayga runta waa Cumar Maxamed Xaaji. Aad waa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arrimaheena waa ku salaamay. Salaan kadib, magacaygu waa Sucaad, joogta magaalada Kismaayo. Dadka su-aal weydiihoy, laakiin aan su-aal ku
Kismaayo. Okay, muuqaalka laba waa uu go'ay. Waxay tiri dad su-aalo ku weydiinayo, laakiin aan su-aal ma ku weydiinayo, meesha ku istaagay. Okay, qaybta xigaan dhegeysto.
Waxaa waaye aniga codsi ayaan wataa. Codsigayga wuxuu yahay gabarta kula socota Amiira inaa ibartid koos waxyaalo badan inaad ka faa'iidaysto.
Okay, insha Allah. Igu salaan reer Kismaayo. Aada umahadsan tahay gabadhan Kismaayo igu soo salaantay. Waxay tiri aan su-aal ma wati, laakiin codsiyaa wataa. Codsigeeda wuxuu noqday inaan iyada aan baro Amiira, sax? Okay, dhib malaan, insha Allah Amiir waa ku bari doonaa. Sidaa filaayo videogan waxay igu soo dirtay Instagram. Marka hadda waa dib u fiirnaa hadaa dhaho magacaaga ma xasuusan karo. Marka waxaa sameysaa, haddii aad daawatid muuqaalkan, Instagramkayga waa kaa, waana taqaanaa kulley, waa follow garaysay. Instagramka igu soo qor, waxaa dhahdaa waxaan ahay gabadhii rabtay inay barato Amiira ee kaala soo hadlaysay Kismaayo. Intaas isoo qor si aan adiga ku fahmin adigaa tahay. Aada umahadsantahay, insha Allah waa ku bari doonaa hadduu Ilaah diidin. Thank you. Waxaan fiirnana haddana qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Waa Xusni oo kaa salaamaya magaalada Muqdisho. Bro, waxaa ku leeyahay, maxaa ku kalifay inaa vlogga bilowdo?
Okay, su-aal fiican. Wuxuu i weydiiyey, yani wuxuu i dhahay maxaa kugu kalifay inaad vlog aa bilowdid? Wallah waxa igu kalifay ma jirto, waa igu soo dhacday, yani maskaxiyan anoo iska fadhiyo, yani waxaa qabtaa waaye, waa caajisay, waa caajisay. Markaasaa yani dhalinyaro badan waxaa arkay oo Malaysia la joogto oo daawanayaan vlogyo sida Adam Saalax mid ay dhahaan iyo Mo Vlogs, iyo qaarkood waa iska fiirsanoyin, just viewgaas iska fiirsanoyin, qaarkood ma fahmoyin wax la sheegayo. Marka aniga waxaa isleeyahay, okay, dadkanba waa la fiirsanaya, marka ada isku day dadkaaga waaye, af Soomaali vlog ah la imaao. Of course, alxamdulillah, waa kan waa imaaday, dad badan igu xiran. Waa rajeynaa inta igu xiran in ka badan inay igu soo xiranto. Taasa igu dhalisay inaan vlogyada aan bilaabo. Aad waa mahadsan tahay. Qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bro, aad baan ku salaamay. Magacayga waa Sharmaaka Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan kamid ahay taageerahaaga. Bro, wax su-aalaha ma qabo aniga, keliya waxaan ku leeyahay okay.
Calaykum salaam, aad waa mahadsan tahay. Hargeysa Ilaha kugu amaansado. Waxaan fiirinaynaa haddana qofka xiga.
Asalaamu calaykum Arrimaheena, waa ku salaamay saaxiib. Laba su-aal baa ku weydiin rabaa. Labadaas su-aal waxaa weeye, saaxiib, goorta tagtay Malaysia iyo sababaha u
Okay, laba su-aal uu weydiiyey walaalkayga. Labada su-aal uu weydiiyey waxay ahayd goortaan aaday Malaysia iyo sababaha aan u tagay. Okay, Malaysia waxaan imaaday 4-tii May 2016. Aad waa mahadsan tahay. Okay, qofka xiga.
Asalaamu calaykum Arrimaheena, waa salaamay.
Calaykum salaam.
Magacaygu waa Ayub, wadankaa joogana waa UK. UK baa jooga. Su-aashay waxaa waaye, halka vlog aa soo duubto meeqa lacag ayaa ka helaysaa? YouTube-kana channel aa ku leeyahay, channelka adaa igu soo darsan igu soo darsan kartiin. Arrimaheena waxaa rajeynayaa vlogyaasha soo socda inaa noogu soo darto.
Okay, Ayub yar, aad waa mahadsanta, maasha Allah. Inkastoo yani su-aalaha ay weydiineysay ay ka awood saraysay muusiga ku shidhnaa, dhib ma lahan. Wuxuu weydiiyey su-aal, yani wuxuu idhahay qofkan sidaa filaa cunug yar waaye, maskaxdaas ma geli karto, laakiin I'm sorry Ayub ya. Waxaa la weydiiyey, macnaa uu i weydiiyey aan dhaho, videoyaalka YouTube-kaaga halka video meeq lacagaa ku heshaa, uu idhahay. Su-aal oo u baahan waa in calculator lasoo qabto, laisku dhudhufto. Xisaab go-an oo lacag looga helo ma jirto wallahi. Hadba waa si yani marba wax laga helaa tiro oo saxa oo maaragta aad ku helaysid ma jirto. Waxay ku xiran tahay viewskaaga, yani si u kordhaayo ayay ku xiran tahay, laakiin ma lagu dhihi karo halkan video waxaa lagu siinaa intaas, ma fahanteen? Marka aad waa mahadsan tahay. Okay, qofka xiga aan fiirino.
Asalaamu calaykum walaalkay Arrimaheena. Waa Naimo kaala soo hadlaysa wadanka Holland. Walaalo, su-aashaan ku weydiinay waxay tahay, fiidiyoyadaada badanaa
Oh, wuu istaagay. Laba video waa, sug, kan kale aan fiiriyo.
Soo duubeysid, maxaa timajaraha u aadaa?
Okay.
Okay, walaashiisa aad mahadsan tahay. Waxay tiri mar kastoo video aad duubaysid maxaa timajaraha u aadaa? Okay, qof walba oo video duubaya wuxuu jecel yahay inuu noqdo videogiisa yani mid isaga qancin karo, asxaabtiisana qancin karo. Taas ka sokow xataa yani nashqada jirkaaga ahaan, labiskaaga haday noqoto, yani nadaafadaada, wax walbo. Matalan hurdaa kasoo kacay, intaasoo fariistay, video soo duub, vlog, assalaamu calaykum waraxmatullahi camalaa soo dhahay. Maxaa la qofkan dhararka miska dhaqin ma marka waa ku khasbantahay inaa isnadiifisid. Timajaraha la aadaan waxay kamid tahay nadaafada jirka. Okay, anwaa kan ma bixin baa joogaa. Dhammaantiin khayr aad rajana insha Allah, ku noolaada farxad iyo caafimaad, reereen, bashbash iyo barwaaqo meel kastoo adduunka aad ka joogteen insha Allah. La socda part 3 iyo vlogyada imaan doono iyo waxyaabo lama filaan oo hawada kusoo maqan. Bye bye, waa idin jeclaa dhammaantiina.